Waa lagu kala badiyey Minneapolis tartankii u dhexeeyey Muslimka iyo gaalada. Gaala maadaama ay waddanka leeyihiin na ay yihiin dad gaalnimo ku heshiisa, Muslimkuna ay kala jabsanaayeen oo inta badan Muslimiinta qaybo ka mid aho ay gaalada ku biireen xagga codaynta, iyagoo dantooda ka arkayo ka soo qaxay muslim kale. Gaalkii kursigii waa qaatay, laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo ceeb maahan in la tartamo. Wiil yar oo qaxootiya oo Soomaaliya ka yimid inuu 3 maalin nin gaala celiyo, ayadoo weliba Soomaalida qaar ay gaalada la jireen, waa guul la gaaray. In 50% la keeni waayo laba horo, mar saddexaadkiina oo hal ku daro gaalkii, asoo Soomaali badanoo weligoodba ilaa Talyaani sacabada u tumi jiray wado, annaga guul istaraatiijiyadeed bay noo tahay. Laakiin waxaan rabaa kuwa gaalada raacay u alalaasay, maxaad adunku isku soo sharixi wayseena idin dooranay intaa gaal wada laheyd? Bal adigii wax ma wadatid oo adigu maahid kii guulaysta oo adigu gaaladii qaraabo lama ihid, maxaad iiga carartay ood gaal u raacday? War soo dhawaada, hameen wanaagsan. Generaalka baad nagala socotaane, subscribe iyo follow iyo like iyo share iyo waxa dhaha lagu cimaamado. Waad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray karkaris xooggan una dhexeeyey tartan adag nin Yahuuda oo gaalada dhan ku horkaadiyo madax u ah iyo wiil yaroo say wallaahi baa rukub isku yiri magaalo ku taalo dalka Maraykanka. Laakiin dagaal adag iyo difaac iyo weerar kadib waa lagu kala adkaaday, gaal kuwa qaatay. Laakiin waxaan rabaa kuwa dabaaldegaayo, ma qof adinkaa horeerkiinaha soo baxay? Waa maya. Gaal Yahuuda soomaha, Yahuudisa sooma codayn. Maxaa adinku faa'iido qabtaa? Maya. Waxaa idinka roon kii nin Soomaaliya inta TV-ga ka arkay taageero yiri, "War ninkaana Soomaaliya ugu dhiigaho walaalkee," kadibna guul darraysta. Kaas waa aniga. Laakiin aduu gaal baa taageertay, waa guulaysay, ka soo qabo. Isku af ma tihiin, isku diin ma tihidin, isku dal ma tihiin. Maxaa marka, maxaa faa'iido qabtaa adugu? Bal aan ku su'aalay, igama jawaabi kartid. Maxaa faa'iido qabtaa? Qof Soomaaliya ma soo saaranoo ma taageerin, wax raba ha noqdo, reer kaleba ha noqdo, adigu qof ma wadan, just keliya gaalaad iska raacday adoo Soomaali ka qaxayo. Maxaa marka adugu aad dad la hor imaan kartaa? Hadda canugan guul darraysta, shan kale oo xildhibaanna wuu soo saartay oo Maraykan ah. Adugu Maraykan oo dhan wax ku melid, hal qof baa Allaha ka dhiga hamigeedba melid. Macnahaadu wuxuu yahay inaad qof Soomaaliya ka ciidaysa bas. Waxaad u nooshaa anugu wax noqon maya, Soomaaliyo wax noqon, cadkuu ku cunay ama ku ciiday, halkaas ha joogto. Intaas uguma dheeraanaya wixii dhacay, sidii gaalo loola kala saftay, wixii meelaha laga yiri, dadkii gaal u dabaaldegay, dadkaan dantooda aqoonin, waxaasoo dhan kuma laalaabanayna. Laakiin waxaan rabaa Soomaalinimo guud markaa u hadalno, saaxiibayaalow, in aadna looga fiicanya maaragteen. Annagoo dhan markaan sheekaysano, annagu waa baxnaa, dad baan xaafadahooda ugu tagnaa, waa tartamnaa, codkoodayna siiyaan. Soomaali ayagoo hal magaalo qaxooti ku ah ayba isdiidan yihiin. Hindi iyo Masaare iyo Yurubiyaan iyo Amerikaan iyo Jines iyo Kuuriyaan iyo Turki iyo hadday Soomaaliya soo degaan ay isa sharaxaan, ma laga yaabaa magaalada Muqdisho qof aan u dhalan waddanka oo isku soo sharaxay oon ugu ridayno? Horumarkay marka ka mid tahay idiin sheega. Marka caalamka waxbaa heshiis lagu yahoo la wada leeh. Soomaaliya laakiin waxaa arkaysaa tuulo ay laba qabiil isku haystaanoo fac ka fac lagu dhimanayo. Annaga marka waa nalaga dulqaad badan yahay, waa nalaga samir badan yahay, waa nalaga deeqsisan yahay. Annagoo meeshii 6000 oo qoys ku deganaaba saddex iyo saddex loo kala saftay, ninkii waddanka lahaayoo majority oo 280 milyan ahay ka warranoo ku dhahay, "Kaale ila tartan, dadkaygana bara kuu codeeyaanba waa tartamaynaa." Annaga marka wixii waddanku uu la baahan yahay oo laisku dilaayo oo colaadaha iyo abaaruhu u jiraan waxay tahay labadan isku qabiilka ah oo diriska ah ood wadaagta ah oo seedigii isku ah, abtiga isku ah, adeerka isku ah, wax isku ogolaynba. Laakiin ka waran ninkaan inta u tagna yiri, "Wax noo noqo"? London hadda waxaa hogaamiyey nin foreign. New York, magaalada Maraykan ugu weyn iyo caalamka, ninaa kusoo baxay. Waa Bakistan, 6 sano bas uu joogaa layidhi, xataa dadka ku dhasha ma nimayo. Marka caalamka inaan cashiro ka baranno waa loo baahan yahay, in ah magaalooyin Soomaaliya dad kale u dooranno. Marka maxay ku timid? Marka idiin sii jilay, waxay ku timid annaga Soomaali markaan nahay waxaan aaminsannahay qofku inuu wax noqdo ama uu wax helo ama uu wax dhisto markuu siyaasad gala. Laakiin adduunka kale, Soomaaliya oo kale tusaale, siyaasad tuuganimo ku dhisan oo laga macaasho waa. Laakiin adduunka kale dadka iskalahu ma rabaan siyaasad. Siyaasad mushaarkeeda yar, ganacsiga lihiin oo dhaqaalo badana iyo waxyaalo kaley raadiyaan. Sababtoo haddii maayar hadda lagaa dhigo, waxaa laga yaabaa mushaar yar inaad qaadato. Sida Soomaaliyana meeshii wax meel dhiga loo galay maaha, xirfadaada kalaa ka badan. Marka Maraykanka dhan ood aragteen.
Oo adduunkan ku horkaadiya siduu sheegay aaba madaxweyne wax u tartama la waayo. Donald Trump oo waalanoo raba inuu iskaga filima filimeeyo aa la yidhi qaado. Cid isdaba ordaysa iyo cid musharaxaa la waayo. Hal naag iyo hal Donald Trump ay soo sharaxa. Waa Maraykankaad aragto nuclear haysto. Soomaaliya oo baahan oo Imaaraadku macaawino siiyo, 500 a isdiiwaan gelinayso oo min 500,000 dhiibayso, oo dadkoodiina ay caawa baahi la seexdeen. Maxaa hooyo Soomaaliyeed caawa baahi la jiiftay? Oo maxaa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo agoonahoo saqiiraa baahi la jiiftay? Markaasaa markii la yidhaha Xasan Sheekh doorashuu qabana, aa dal iyo dibad inta layskaga yimaado, aa intaasoo milyan oo lacagoo diiwaangelinaa la shuba. Annagu marka waxaan nahay dad u nool in ay siyaasadda ka sinaystaan, ay dhaqaale ka sameeya, ilaah le magacaaban guri dhistay naga taha. Laakiin adduunka kale waxay ku tusaysaa markaad cashiro ka barato wixii dhacay, dadku inayna siyaasad wax weyn u arag, ay kala muhiimsan tahay in ay shaqaystaan, inay xifrad kala la yimaadiin, mid nuclear sameeyo, mid jid tareen dhiso, mid warshad kala dhiso. Marka saaxiibayaalow, anu waxaan qabaa Muqdishoo kale nin Hindiya ha isku soo sharaxo, Beledweyne nin Masaariya ha isku soo sharaxo. Siyaasadda waa ku wareerna haddaan Soomaalina waxbaa ka keeni waayne. Yugandhayska iyo Burundiyeyska iyo Musambiigiyaanka iyo Masaarida iyo Yurubiyaanka iyo haddayba imaanaan Yurub aan dooranno. Duqa Dhuusamareeb waa inaan ka dhignaa nin ka yimiday Botswana. Magaalada Beledweyne waa inaan ka dhignaa nin Masaariya. Duqa Boosaaso waa inaan ka dhignaa nin Amaaraada. Duqa Gaalkacyo waa inaan ka dhignaa nin Turkiya oo hami ka weyn siyaasadda wax lagu qabto oo cilmi lagu soo kordhiya waa inaan la nimaadaa. Laakiin u fiirso, koox baa qaxay, Minneapolisay tageen, qaxooti bay noqdeen, kaar taagto. Waxaa la yidhi annagu siyaasaddii marka waa ka dallacnay, mushaarkeedaa yare, adunku qaata. Ayagaa isku sii haysto. Warnimayahow, maana nalaga dulqaad badnayn caalamka. Annagu hadda waxaan raadinaa inaan baxno oon dhoofno oon baasaboor helno oon laba citizenship qaadanno. Caawa haddii la yidhaha shan qof oo adduunka ka socoto aa dhalasho Soomaaliya la siinaya, berri mudaharaada dhacayo. Laakiin meeqa milyan oo Soomaaliya dhalasho Soomaaliya haysato? Islii markaad tagto, dadka waddanka u dhashay Soomaaliya ka badane. Intaasoo Kenyaatiya magaalo Soomaaliya ku taal ma ongolna. Annagu marka waxaa nahay dad cunsuriyiina, ayagoo isla noolaa karin, lagu dhex noolaa karin, laakiin jecel inay adduunka ku noolaadaan, ay ku raaxaystaan, ay guryo ka dhistaan, ay baawur cad ku wataan, ay baasaboorro samaystaan. Marka waxaa la rabaa safar, waxaa la yidhi waxna gado, waxna garo. Waxaa la rabaa sida naloo soo dhoweeyo sharciyada iyo siyaasadda iyo kuraasta iyo dhulka naloo siiyo, inteed kale inaan bixino oo adduunku waa tegaya, bal aan ka daba tagno. Muxuu adduun ku tegey? Adduun wuxuu ku tegey iska imaaw, lama kala le, wax soo kordhi, canshuurtana bixi. Laakiin adugu waxaad rabtaa in aabbaha asoo qoray wato uu dhintay, aduguna aad dhimato, oona aad u dhimato oonad waxba haysan. Caawa asoo qaday wuxuu ku leeyahay ma yeelino. Hadda meeshaan niman agoon la yidhaahdo iyo niman cayr la yidhaahdo aa tuulo Matabaan la yidhaahdo isku haysto, habeenka ugu yara shanay iska dilaan. Maxaa faa'iidaaya? Matabaan meesha kama guurayse. Ceel Dheere, Buraaliya dhinaca kale markaad tagto, niman meesha degganoo beeraleeya iyo niman Abgaal la yidhaaha isku haysto. Haddaba midaa la diloo loo qaylinaayo. Abgaal waxay lahaan askar walon dilnaan raadinayno, Xawaadlo kala arki mayn. Niman yahow, marke caawa ina cashir idiin dhigaan idiinku imid. U fiirsada oo aqligiina cabira. Waryaa, meel aad tagtaanoo wax laydinkaga diidaa oo ma jiro, ilaa Minneapolis baad u tartamaysaan. War caawana mid Hindiyahoo Muqdisho ku dhashay aan xataa guddoomiye xaafadeed ka dhigna ma rabtaan. Sideen ku hormaraynaa haddii annagu aanan albaabaha furin oonan ongolaanin in mataqaanay wax la wadalaha ay noqoto ee Soomaaliyaanba wada lahaynbe? Maanta Gaalkacyo haddaan isku soo sharaxo, waaguba ii baryi maa. Soomaaliyaanan ahayoo kilomitir yar ii jirtaa meeshaan ka ib. Muqdishona warkeeda dhig. Murusadoo Murursadaha loogu yimiday goofkii Murursado tahay oo Howlwadaag oo geeda ku yaaleen qara ku tabci jira, cawada looma ongolo inuu noqdo duqa Muqdisho. Mid Cadaliya War Sheekh yimida wuxuu ku leeyahay anaa iska leh, xilliga Cali Maadiyaan soo galay, Caydiidan kula dagaalamuu ku leeyahay. Waxaa loo dagaalaya markii hore, xilli hore ahaydba ka soo tag. Haddaan qof walba meeshuu ka soo gaara ha ka qabto, qof walbana wuxuu yaqaana ha loo dhiibo, midna ha la xadido, dadku mushaarkooda ha ku ekaadaan. Laakiin boob baa socdo, tuuganimaa socoto. Haddii Alla idin idmin hayo, xaaladdu waa adag tahay.
Waxaan rabaa 5ta daqiiqoo dambe garbaashka qabiilada inaan ku soo koobo oon iraahdo nabaddu waa idinkaga dartay. Weliba nimanka la yidhaaha Habar Gidir iyo Xawaadle iyo Abgaal oo nabaddu waa idinkaga dartay. Runtaa idiin sheega caaw, si gooni qol uma garbaashaan. Markuu Shabaab joogay edebaad laheedeen. Markii Shabaab Macawisley Xawaadle saartayna edabdaraad la timid. Aniga adduunku inaad jidka isku istaagtaan oo marka diinuba idima kala celiso, oo aqli idima kala celiyo, oo Soomaalinimo idima kala celiso, oo dhali idima kala celiso. Anugu dadka inaan ka qaldanaya inaan igu qaldiin inaan fahmi waa maraan kaligay meel fadhiistoon kafay qaataan, waxay is idhahdaan oo Soomaalidu maxay hal mar u wada dukadaanay? Muslimka koobaad ee adduunka waa Soomaalidu markaad fiiriso dhanka salaada, haddana munaafiqiinta gaalada ka xagaysa waa Soomaalida habdhaqankooda. Waddan adduunka ku yaallo oo sida Soomaaliya looga dukadaa horta ma jiro. Sacuudiba ka dhigo meel inta la aadaamo qofna soconoo lasoo wada dukado, qof walba dukado, horta Soomaaliya ka jirto. Meel wax kastoo Ilaahay xaaraantinimay ee xalaal ka yihiinna Soomaaliya ka jirto. Kuba daro ina daawada la gado, ina bukaanka lacag laga qaado, in raashinka dhacay laga bedelo magaca, intaasoo xumaanoo Soomaaliya ka jirta. Soomaaliya marka waa dadka koobaad ee muslim ah adduunka ka ah, waana dadka koobaad oo adduunka ugu islaamnimada xun iyo dhaqan xumada badan. Qofka Soomaaliga marka Ilaahay kama cabsado, wuxuu u dukadana ma yaqaana. Hadda markaad tagta Tanzania oo tagta Uganda iyo Burundi iyo Senegal iyo Guana iyo waxaasoo dhan, markaad tagto wadamo badan oo Afrikaan oo waxaa jiro muslimka annaga naga badan, laakiin sida Soomaaliya albaabada lama soo xiro, salaada ma oogaan, shanta salaadood ma ilaaliyaan, buudka baawarka salle uma saarno, meesha salaada ku qabat kuma dukadaan. Laakiin maxay sameeyaan? Maalinta iidda qof walba wuu dukadaa, maalinta jimcadana qof walba wuu dukadaa. Naagtii shalay madaxa xiirneed ee sarwaalka wadatay, jimco markii la gaaray xijaabay wadataa, gurigu u yaallaa. Ninkii daroogada gadaaya ama timijaraha ahaa ee aanan dukan jimcadii hore ka soko, jimcadaa marka la gaaray masaajidka asaa kaaga hore kauunsigashada waa asiga masaajidka asaa tirtiraayo. Haddana dadkaas markaad fiirisid waa ka dhaqan xuna. Dadkaasu raashin dhacayna magac kama bedelaan, dadkoodana ma isbaaraystaan. Marka Soomaaliya wallaahi waxyaalo badanaa qaldan. Nimankaanan ku jiray marka maalmaha waxaa badatay hebelaa la afduubay iyo askariyaa la diliyay, waxaan loo joogin. Walaalayaalow, maxaa horta laysku dilay? Anugu waa yaabay. War dagaal niman aqoonna galaa la yidhi. Hadda dad badan baa meelo kala duduwan ku xirxiray. 30kii nin ee caagadaha wadatee Macawisley saarta haddii lasoo celiyo, Abgaal edebta uu yeelanaa, Habargidir edeba yeelana, Xawaadlaha naftirkiisu edeb uu leeyahay. Hadda ka hor Murusade waxay dileen nin Xawaadle ah, 37 nin oo Murusade oo Shabaab isla fiidkii soo xiray. Habar Gidira haddana waxay dileen nin Xawaadlaha. Xawaadle intay baxeen laba nin soo dileen, laba iyo saddex moo, laba iyo hal moo, min 35 nin oo Habar Gidir iyo Xawaadlaha isla habeennimadii lasoo xiray. Kadib Abgaal kaloo waxba hadlayna lagu soo daray haddana xilliga Aadan iyo Baal ay haysteen oo hore. Meeqaa la xiray? Afarta qabiila waxaa laga soo xiray min 35. Tikidoo lifid laftii wax disho noqo ama ha noqon, adig kuu taalla. Waxaa la yidhi qolo walba ninkay dileen, ninkii dilay iyo qoragii wax lagu dilay aan rabnaa. Xawaad la hadlo, waxay yidhaahdeen Habargidir nin bay naga disheen, maxaa u hadli wayseen? Marka annagu wax dilna maxaa u timideen? Waxay yidhahdeen ka baxa waxaas, adinku intaan noo timideen Habargidiraa nin dishay mana diriyeen, may heshiis bedelamadeen, maxaa idinku imaanaa? Waa Xawaadlaha Shabaabka weligoodba heshiis saxiixoo meel u yeelma jirin, mugta meel oo xoog lagu kala haysta maane. Waxaa dhacday in la yidhaahdo ninkii ninka dila hala keena, Shabaabka loo geysto, odayaasha loo badbaadiyo. Edabta uuli jirtay wallahi 15kii sano hore qof Abgaaluna wax ma dilin, qof Xawaadlaha wax ma dilin, qof Habargidir wax ma dilin. Laakiin hadda 2022 aan Shabaab saarnay, 2026 la maroo haya, dil intay dhaaftaa la is afduubo haya. Soomaalidu marka waxay kutusaysaa cabsi Ilaahay waxa la yidhaha kuma joogto, mana ku dhaqanto. Soomaalidu waxay ku dhaqantaa waxa la yidhaahdo cabsi bilo aadan. Cabsi bilo aadan u fiirso, cabsi bilo aadan. Waagaad yareedeen dhalinyaro time ma arki jirteen shukaan time ya. Marka Soomaaliya waa dad Ilaahay xaalkooda og yahay, dad dintoodu dhinac u xeeranta maahan, dad islaamnimo ku dhaqma maahan. Anugu wacyigelina caawa u wadaa, waa ku wareeray. Adduunkii bay tagayaan, albaabadiyaa loo furayaa, waa la dooranayaa, waxbay dooranayaan. Ay wax ma ongolo, koob shaa kuu shubi ma laguma dhex noolaan karo. War adduunka tuulo adduunka ku taaloo tagto qof Soomaaliga joogin male. Adinka maxaa loo qof idin dhex joogo? Horta waxaa la rabaa inaad xun tahay wax lagu ogaado inaad la timaado. Anugu markaa nin Soomaali ah waxaan soo ogaaday dadka adduunka ugu xun inaan nahay. Wallaahi anugu waan ku jiraa, koobaan ka ah. Sababtu waxay tahay caalamkao dhan anugu tagaa, meel aanan tegin ma jirto.
Ameerika bisaa ii dhiman aniga iyo Chinaha bis. Yurub taani waxaan waaba iska dhex maraaba markaan rabo, inkastoona waayahan dambe tegin. Waxaad arkaysaa marka astaan waxaa jirto qofku uu isku garan kara inuu xun yahay, inuu fiican yahay. Waxaa dhacday meel walboon tago qof Soomaaliyan ku arka, laakiin gurigayna Soomaaliya markaan joogo qof annaga ahayn ma arko. Taas waxay kutusaysaa marka in nalaga fiican yahay, martida nalooga fiican yahay, soo dhoweynta nalooga fiican yahay, ku dhex noolashada nalooga fiican yahay, laakiin annagu dad xun aanna. Anigu waxaan rabaa nin Gaalkacyo ka soo baxay oon Soomaali ahayn oo baawur wato oo Xamar yimid markii lay tuso. Adduunka waa la jaan qaadnay, colaad waa hertay, baahiyo waa hertay, waddankii Soomaaliyana waa dhismay. Waa maalintaan arko qof aan Soomaali ahayn oo keligiis baawur wato Gaalkacyo ka soo baxo Xamar yimaado. U fiirsa, aniga cawadeeda la hadlayo Soomaaliya ma joogo. Intaan rabaan socdaa oo baabuurkaygu shidaalka ka dhammaaday, cidna wax ima weydiiso. Intaasoo dadoo kale noocoo kale qoomiyadoo kale af ahaan dhex maraa maalintii. Soo Afrika waxaa ku nool dad kale qoomiyadoo kale diin iyo kala af ah gudaheeda. Soomaaliya waa hal af iyo hal qoomiyad. Soomaaligaan ba safri karin. Marka hadda caawa idala hadlaya, ka Habargidir jidkaa ka xiran, ka Xawaadlana waa ka xiran, ka Abgaal waa ka xiran. Isbuucan dada iska dileen. Waa saddex isla dhalato dadka iskugu xigo degaan iyo dhalyo marka la yidhahdo. Duduble iyo Habargidir naage iska diloohaya. Marka Soomaalidu dad xun waa.